Daadad isdaba joog ah ayaa burbur ka wada Bariga Afrika, kuwaas oo saameeyey boqolaal kun oo qof oo ku nool Soomaaliya, Burundi, Kenya iyo Tanzaniya. Ilaa bishii Sebteembar, ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa Burundi ka barakacay, waxaana ku burburay 19,000 oo guri.
Tan iyo sannadkii hore, roobka iyo heerka biyaha ayaa kor u kacayay gobolkan. Tartiib tartiib ayay wax walba biyuhu u qaadayeen. Hadda heerkan ayay xaaladdu soo gaartay. Weligeen ma aynaan arag mid kan ka xun. Waa markii ugu horraysay ee aan arko daad sidaan u badan inta aan noolahay.
Bartamaha iyo xeebaha Kenya ayaa iyadana daadad ku saameeyeen. Qaybo ka mid ah Nairobi ayaa isku beddelay webiyo.
Kuwani waa guryihii aan ku noolaa jirnay. Keyga waa kaas nambar 16 ay ku qoran tahay. Daadkii ayaa gidaarka soo jebiyey oo hadda aqalkii ayay biyihii dhex socdaan. Wax qorshe ah ma haysanno. Waxa aan nahay quus, sababtoo ah waxa aan haysannay oo dhan daadka ayaa qaaday.
Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay, 40,000 oo kalena way barakaceen ilaa bartamihii bishii Maarj.
Waxaa da'aya roobab xooggan marka loo barbar dhigo roobabkii inoo di'i jiray sannadihii hore ee caadiga ahaa, waana wax inugu jiray saadaasha balse soo hormaray.
Bariga Afrika ayaa ilaa dhammaadkii sanadkii 2023 ay ka da'ayeen roobabka sidaan u xooggan. Isbeddelka cimilada ee faraha ka sii baxaya ayaa sababaya roobabkan sii xoogaysanaya.